Bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna, arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebina Daahiro inaad
Aaw Sharboy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnin baan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasow ha, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga ma taqaanaa, waxaad tiri waa nin ma taqaanaa habargiida, nin Majeerteen ahay, qoragana qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada maahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaa saa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaada ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talin dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysa ku hogaamin.
Daahiro, hal midaa ku sheegaa, walaalkay qaali, hal midaa ku sheegaa.
Waaya.
Daahirow, haddeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, haddii YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyadii Allah iga qaada inaani laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga, Sharboy aawo, YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Hayso, kuma diidani walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahirow saxiib, xaqaaqdaa kuu sheega hadaarit, aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarit, anaa hadda ku dhahayo Daahir sooma tiid.
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan ba ku ogahaba, ani waa duubana.
Media sooma tiid.
Ha.
Horta libaaxa social media sooma tiid.
Ha.
Waa kuu qira, aabbaha social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe qalad kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqlooso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaaw. Nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinayaa, guddoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay ma lahan. Aabba waa ku aaminsanahay, dhalinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi ceraala aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaan Daahir Calasow ku qaldamo, dhegeyso, inaan Daahir Calasow ku qaldamo jabkeyga ahayd. Ina adeerow gacaliyo, 100% iga raalli ahaa. Maxaa ma hadalka ka
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa odayga Daahir Cali Sobaha. Waxaan rabaa inaan idiin soo daayo codkii wadahadal aniga iyo Sharma Boy na dhex maray xalay. Ayaan rabaa inaan codkii idin maqashiiyo, laakiin inta aanan codkaa idin maqashiin waxaan ka hormarinayaa arrinta ku saabsan maqaayadda Sharma Boy. Maqaayaddiisa khasnadda waxaa ugu jirto 12,300 iyo dhowr jajab oo dollar ayaa ugu jirta. Sidaa darteed laba arrimoodba maqaayaddaasi maamulkeedii hore ayaan u celinayaa. Labada arrimood maxay yihiin? 12,300 oo dollar ani xaqu malihi horta, dadka shaqeeyey dhiidkooda taa xaq u leh, dadkaasaan siinaya. Anigu weligay intaasaan dhamahay, qofna deyn iguma sheegan, qof xoolihiisana ma qaadan, mana u baahni. Sidaa darteed horta nin aad iila dagaalay oo meesha ka ahaa maamulo ka aa jiray oo Deeq Darajo aad iila dagaalay oo xumeeyey oo ficil aan lahayn ayaan leeyahay, horta adigu waa kaasi maqaayaddii maamulkeeda la wareeg. Dadka taageerayaashiina waa ka codsanayaa inay arrintaa igu taageeraan. Sababta labaad aan u bixinayo waxaa weeye cunugaan Sharmaarka Cabdinaasire iyo cunugan iyo dhalinyar kale intaa meesha ka bariisaynaya wax ka helaya. Sidaas darteedna anigu dhalinyarada waxaan dhiirigeliyaa inay noolaadaan oo ay wax helaan. Ee xasdi ma ihi, qof qalbiga ka xun oo xaasida ma ihi, inuu iska noolaado waan rabaa. Tan ku saabsan wixii naga dhexeeyey aniga iyo Sharmaarke, Cafiska aniga iguma xirray, waxay ku xiran yihiin dadka taageerayaashayda ah. Dad baa isbaabi'iyey, dad baa dagaalamay, go'aankay qaataan baan la qaadanaya. Ee anigu mihi qof kaliis go'aanta qaata dhahaya, laakiin waxaa weeye inaan celiyo maqaayadda furaheedii oon dhaho asada intasada ku jirto maaha intiina tashada. Dad badan oo asxaab ahna waxay yidhahdeen wixii maqaayaddaas qasada ku jira ha la qaato, hana la baabi'iyo bahalka. Maya, samayn mayno. Qofka ku xumeeya waa la wanaajiyaa, qofka ku caayo waa la ammaanaa. Samayn maynee, innagaa Ilaahay dartiisa ga daynayno, Soomaalinimo ku daynayno, derisnimo iyo ehelnimo ku daynayno. Marka intaana warka idinku badin, codkii ila dhegeysta wixin dhex mara anigay Sharmaarkay. Dhegeysta aniga Sharba wixin dhex mara.
Hello, walaal macaan.
Haye, wiil ma jeerteen? Haye.
Wiil ma jeerteen mi, wiil Habar Gidir ah ila hadalniyo.
Haye, maxaa rabta walaalo hadde?
Oo Sacad Saciidoo weliba nin reer Hilowla ahay, waxbana igama qaadi kartid ee ila hadalniyo.
Haye, maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Warka sii.
Xaqiiqdan kaala hadlaa horta.
Haye, xaqiiqda hadal.
Niyow, horta wax xeer ah ma taqaanid, ma fahante?
Haye.
Ayaan dhaweyto waa wada hadlnay, taleefonaa ku wada hadalnay si odaynimo.
Waxaasi day aniga Sharboy waa kaa caqli badan. Aniga waxaa isoo cod inaga duubata, anna waa kaa duubanay, waana kaa caqli badana, ma fahamta?
Ku sheeg, dhegeyso horta.
Ha.
Cod waa kaa duubay, maya wallahi ma duubaa dhihin, cod waa kaa duubay, la dhamaada kaaga duubay, kow dheh.
Ha.
Sababtaa kaaga duuba, dhegeysta, sheekada kugu dhamay, sababtaa kaaga duuba ku sheegaa.
Haye.
Daahir Cali Soo, horta ani YouTube waa iiga horreyso, nin iiga maskax badanaa taa marka kow la fiiriyo.
Waaya.
Sax. Cod duubis markii la dhaana, ani intaan adig kaa duubin ka hor waxaan ka baqsanaa oo aan ogaa adiga inaa cod iga duubayso, waan la socday, ma fahantay?
Waaya.
Walaalkay oo been kuma sheega, horta codka aniga waa haayay. Gebagabayntii codka wada hadlayne, odaynimo kusoo dhameyne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhaha hodanka Allaha itiraa ku iro, nin ragaa ahay. Haddaa YouTube-kayga caawa asiga dhan hawada aa ka saartay xataa, macnaha ani ma dhimanaayo, ma fahanta horta?
Ma dhimanaysid, laakiin dagaalka waa soconaa. Adiga waxaad tiri awowgay baa kursiga kaa awowgaa baa kursiga iga kici jiraa tiri. Halkaas waa tan adiga aad eersa doontaas, waa kelmaddaas, ma fahamta?
Taas kelmadaasaa midkaa dhaha.
Ha, haye.
Horta aniga xaqiiqi caddeenaan ku hayaa marka koowaad.
Haye.
Xaqiiqda caddeenta oo ku haya waxay tahay, Daahir Cali Sow, ama maxaa la yidhahdaa, waagii aan adiga kow ee ka bilaabanaysa Jabuuti isa qabsi, waxaas waxaanoo dhan ayadoo in jirin, Daahiro, aniga xataa afaariga aadan soo qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa xilliga bareefit aan geli taariikhda ku hayaa heestaas. Annaga dad raabariina ishaynay, raabariin oo hooyaday Allah iga qaado iyada adduunka ku jeclaaya, Daahirow. Hawiye iyo hebelow iyo waraawiye intaanan kusoo dhexlekaaday habeen horena saa ku sheegay, aniga Hawiye Daarood, Daaroodaanba Hawiyaanba aqaanaa, ma fahanta? Oo ah haddii tiri la idhoo aan tirin karaa, ma garat?
Haye.
Niyow, in adeerow gacaliyo, ana ilmo kaama dilin, waxba kuguma sameyno, colaad nagama dhexeyso. Nin dhalinyaro reer Muqdisho aan ahay. Muqdisho markii la dhahaan, saaxiib macaana, qabiil ma ahane, reer Muqdisho ahaan magaca Muqdishoa qabiil ah oo laisku wataa reer Xamar ahaan.
Adiga waxaan kaa rabaa day fiiri, Sharboy aawo.
Dhalinyarada Xamar kicinaya ahaa niyow, ilaa hadeertaa aniga waxaa waaye dhibaato ay ugeysaa, waana maxaa la yidhahdaa, brotherkeygi, macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga inaa kasoo horjeesto maanta wax dan ah iigu jirta male, ma fahamta?
Aawo Sharboy? Aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnimaan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasow ha, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga ma taqaanaa, waxaad tiri waa nin ma taqaanaa Habargidir, nin Majeerteen ahay, qorigan qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku qaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada ma ahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaa saa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaada ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talin dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysa ku hogaamin.
Daahiro, hal midaa ku sheegaa, walaalkii qaali, hal midaa ku sheegaa.
Waaya.
Daahirow, hadeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, haddii YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyadii Allah iga qaada inaan laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga. Sharboy aawo YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Hayso, kuma diidani walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahirow saxiib, xaqaaqdaa ku sheega hadaarit, aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarit, anaa hadda ku dhahayo, Daahir sooma tiid.
Waa duubana, maxaa u duuba? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan ba ku ogahaba, aniga waa duubana.
Media sooma tiid.
Ha.
Horta libaaxa social media sooma tiid.
Ha.
Waa kuu qira aabbaha social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe khalad kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqlooso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaaw. Nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinayaa. Gudoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay ma lahan. Aabba, waa ku aaminsanahay. Dhalinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi ceraala aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaan Daahir Calasow ku qaldamo, dhegeyso, inaan Daahir Calasow ku qaldamo jabkeyga ahayd. Ina adeerow gacaliyo, 100% iga raalli ahaa. Maxaa ma hadalka ka sokeeya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan u tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo. Videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin Daahiro, ina adeero.
Haye, soo duub, waa ku sugaa. WhatsAppka isoo dir, soo duub, waa ku sugaa.
Walla WhatsAppkaaga baan kugu soo duubaa.
Ha, hadda iisoo duub, ha.
Okay, heeseyga wixiyga ima fatixaysa markaas?
Waa kuu fasaxa, kulli waa kuu fasaxa.
Hadda WhatsAppkaaga ka fiirso.
Hay, ciao ciao. Haddaad dhegaysateen taageerayaashayda Habiqlaysa Group, intii aniga inta kanowday dagaalka u gashay, waxaan leeyahay jawaabta arrintaas in nabad la qaato wax wanaagsan weeye, in las cafiyo wax wanaagsan weeye, in qofka markuu ku yidhahdo niyo waad iga adkaatay idaana in la daayana dadnimada ku jirta. Marka horena wax kale iskuma hayn, waxaan isku haynay war xaquuqdaydana ha xaqirin, shalayna aniga kusoo goro qabtana ha xaqirin, war waa wiilkaygiiyow joog, war damdamtaan iyo meelahaan aad isku qaadaysay shaqooyinkan aan lagu dirsana joog. Marka ninkaa wixii lagu xukumi lahaa commentiga hoose iigu qora, waxaasaa lagu xukumaan leenahay. Intaana ha ku ekaata dagaalka, sababtoo ah hadda iminka waaba lay haystaa oo xukuumadda Soomaaliya ay haysata oo dadka siyaasiyiintii ay haysta, oo waxaa laleeyahay hanaankii doorashada, heshiisyadii dib heshiisiinta wixii dhacay dadka Soomaaliyeed ma oga. Daahirow, waxaana u sababa adigaa naga mashquulisay. Meeshii mawjadii dhammeed ee Farmaajo la saaraa ayaad wareejisay oo wax kalaad dhalinyarada ku mashquulisay. Waxay leeyihiin waxaa naga soo afjar si siyaasadda iyo hanaanka doorashada dadka ay ugu mashquulaan Soomaaliya. Marka taa lafteedii xitaa Somaliland doorasha ka socoto oo dhinacan kale koonfurta doorasha ka socota, doorashooyinkii aa leeyahay ayaa dadka mashquulisay, waa lay haystaa lafteeda. Marka horta maqaayadda waa wareejinaynaa. Arrinta kale ee ku saabsan wixii ninkaa na dhex maray, inuu xifaatanka sii socdo, inuu istaago, waxay ku xidhan tahay idinka jawaabaha aad ku bixisaan. Maxaa idinka sharuuda hoos iigu qora. Waa ballan, waa la fulinayaa, idinkama ordayo, intaan dagaal idin geliya idinkaga bixi mayo. Waxaan rabnaa annagoo dhammaystiran go'aanaan wada qaadano, codka majority-ga meesha u batana ku qanca. Saaxiibayaalow, Daar Calis wuxuu leeyahay ha biqlaysooy, ha biqlaysooy, Gaalkacyo wada hadashay, Gaalkacyo wada hadashay. Next Captain Ayub, next Captain Ayub, next Captain Ayub, next Captain Ayub. Ha, ballan waa ballan, ballan waa ballan. Wax kale anay gelin mayo, ha kale gelin mayo.